Laba kulan oo xasaasi ah ayaa maanta la filaya in dalka Zimbabwe ay ka dhacaan si go'aan looga gaaro mustaqbalka madaxweyne Mugabe. Saacadaha soo socda, Master Mugabe wuxuu la kulmi doonaa madaxda ciidamada la wareegay awoodda dalkaasi. Kulamadaasi ayaa la filayaa in Mugabe lagu cadaadiyo inuu xilka ka dego. Hogaamiyeyaasha xisbiga haya talada ee dalka Zimbabwe ayaa ka wada xaajoon doona in Mugabe laga qaado xilka hogaamiyaha xisbigaasi. Wadahadalada ayaa noqon doona kuwo ku qotoma waxaa laga yeelaya mustaqbalka madaxweyne Robert Mugabe. Kulamadan maanta dhacaya ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ay ahayd dibadbaxyo ballaaran ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Zimbabwe, kuwaasi oo Mugabe ugu baaqaya inuu xilka ka dego. Balse wararka ka imaanaya dalka Zimbabwe ayaa sheegaya in Master Mugabe oo xabsi guri ku jira lagu wado inuu ku gacan sayro baaqa inuu xilka iska casilo. Caqabadaha imika haysata milatariga dalka Zimbabwe ayaa ah inay ku guuleystaan sidii ay ugu qancin lahaayeen Mugabe inuu xilka banneeyo. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Zimbabwe ayaa caddeeyay inaysan dooneyn Master Mugabe iyo xaaskiisa oo uu doorbidayay inay bedesho marka uu xilka ka dego.